Ma taqaanaa afarta ballanqaad ee Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa uu inoogu ballan qaaday? Ballanqaadka koobaad ee Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka inoogu ballan qaaday waxa weeye:
فاذكروني أذكركم.
Fadkuruunii adkurkum, ixusa, anna waan idin xusayahay. Ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xuso oo magacaaga soo qaado, malaa'igta agtiisa joogtana uu kugu faano? Keliya waxaa kaa xigta inaad adiguna Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa farabadiso oo aad soo hadal qaado. Ballanqaadka labaad ee Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka inoogu dhex sameeyey waxa weeye:
لئن شكرتم لأزيدنكم.
Lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad iga mahadnaqdaan nimcooyinkaan idin siiyey ee faraha badan leh ee aydaan soo koobi karin, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, caafimaadka, beeraha, awlaadda, xaasaska iyo nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobi karin, keliya haddii aad iga mahadnaqdaan aniguna waan idin kordhin doonaa. Ballanqaadka saddexaad ee Ilaahay subxana wa tacaala uu Qur-aanka dhexdiisa inoogu ballan qaaday waxa weeye:
ادعوني أستجب لكم.
Udcuunii astajib lakum, ee barya, anna waan idinka aqbalayaa. Maxay tahay baryadu? Ilaahay subxana wa tacaala ayaa waxaad u sheegaysaa inaanad keligaa socon karin ee tallaabo kasta oo noloshaada qaadayso aad Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan tahay. Haddii dhaqankaaga uu kaa yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta aad arrimahaaga kala tashanayso ood weydiisanayso inuu kuu hagaajiyo, Ilaahayna waa uu kaa aqbali doonaa. Ballanqaadka afraad ee Ilaahay subxana wa tacaala uu Qur-aanka inagu dhex siiyey waxa weeye:
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ma cadaabayo haddii ay yihiin kuwo dembidhaafi weydiisanaya. Oo maxaanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf u weydiisanayn adiga oo dembigaagii ku culaysiyey oo ka soconna? Ilaahay weydiiso dembidhaaf. Ma ka baqanaysaa cadaabka Alleh? Keliyaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiiso, waa uu kaa ilaalin doonaayo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.